Jooga iyo kasaar gobolka mugdiga maatida u turo daryeel.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta dhagax dhigay 18 xarun caafimaad oo dib loo dhisayo, qaarna dib loo dayactirayo oo ku yaalla gobolkan Banaadir. Xarunta ugu horreysay ayuu guddoomiyaha maanta waxa uu ka dhagax dhigay Imbatoriya Ceelgaab, waxaana uu sheegay dadka ku nool magaalada Muqdisho inay xaq u leeyihiin inay helaan goobo ay u doontaan adeeg caafimaad. Guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo goobjoog ka ahaa xarunta laga dhagax dhigay Imbatoriya Ceelgaab ayaa uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir in ay maanta goobjoog u yihiin xaruntan oo dib loo dayactirayo.
In maanta ay ka bilaabato xaruntan aadaan uga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa meeshan oo ah weliba meelaha ugu daran dadka aada u nugul ay degan yihiin oo weliba loogu adeego in xarun qurux badan oo qalabaysan oo mataqaanaa kasoo baxaysa adeegyada kala duwan. Marka insha Allah aadaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo dhammaan intii kasoo shaqeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo dhagax dhigay xaruntan ayaa sheegay dadka ku nool magaalada Muqdisho inay xaq u leeyihiin xarumo casri ah oo dib loo dayactiray oo ay u doontaan adeeg caafimaad, islamarkaana ay iska xil saareen in ay goobahaas u dhisaan, isagoo ugu baaqay inay bixiyaan canshuurta si ay u helaan waddooyin casri ah, xarumo caafimaad oo tayo leh iyo adeeg bulsho oo dadka wax u tara.
Ujeedka dhagax dhiggan iyo mashruucan waa in la hormariyo kaabayaasha caafimaadka ee hooyooyinka iyo dhallaanka, lana hubiyo in dadka reer Muqdisho ay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh, isla markaana u dhow oo si dhow ay u gaari karaan. Arrintan waxay wax weyn iyadana ka tari doontaa ama ay yaray doontaa zaxmada iyo culeysyada waaweyn ee ka jira isbitaallada kale ee waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan shacabka reer Muqdisho u xaqiijiyo in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay in uu horumariyo adeegyada caafimaadka, kuwa waxbarashada, nadaafadda iyo bilicda caasimadda iyo dhammaan adeegyada kale ee asaasiga u ah.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay maanta inay ka bilaabanayso magaalada Muqdisho kaarbixinta codaynta doorashada qof iyo cod, dadkana waxaa ugu baaqay inay soo doortaan hoggaankii maamuli lahaa.
Maanta waxay leedahay munaasabad kale oo taariikhi ah, waa maalin Sabti ah. Waxaa Xamar ka bilaabanayso arrintii la xiriirtay doorashada tooska ah ee gobolka Banaadir ka dhacayso dhammaadka bishan, haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintii kaar bixinta, kaarkii codbixinta ayaa maanta bilaabanayo. Waxaan rabaa shacabka reer Muqdisho inaan uga baaqo inay u dareeraan goobaha lagu bixinayo kaarka codbixinta si aad u doorataan mar dhow madaxda maamuli doonto magaaladan, madaxda ka tali doonto masiirkiina oo aada si toosa ula xisaabtami doontaan. Waxaa noo ballan ah Muqdisho oo bilaha soo socda hesha golayaal deegaan iyo duq degmo iyo duq caasimad oo ay doorteen shacabka caasimadda.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.